Boqolaal qof oo reer Hong Kong oo xidhnaa dharka iskoolka amaba funaanada madow ayaa Arbacadii xidhay meel bannaan ah oo qayb ka ahaa bannaanbax loo dhigayay dibadbaxii 18 jirka ahaa, kaasi oo ku jira cisbitaalka dib markii bilaysku ay ku toogteen rabshado isku dhacyo ahaa maalinkii Talaadadii ahaa oo dhexmaray bilayska iyo dad dibadbaxayaal ah. Maamulka isbitaalka ayaa waxa ay sheegeen in Tsang Chi Kin ay xaaladiisu degan tahay. In ka badan 100 qof ayaa ku dhaawacmay rabshadaha, waxayna intaasi ku dareen markii bilaysku ay sunta dadka ka ilmaysiiso ay ku tuureen iyo weliba booyadaha biyaha tuura si ay u kala eryaan dibadbaxayaasha. Magaalada ayaa waxaa jahawareeriyey amaba jahawareer geliyey toogashada wiilkaasi yar, waana markii ugu horreysay ee dibadbaxe lagu dilo rasaas ay si afsaar ugu dhufteen bilayska 4 bilood oo mudaharaadkaasi uu socday, kuwaasi oo imanaya xilli waddanka Shiinuhu uu ku jiro dabaaldegii sanadkii sanadguradii todobanaad ee xisbiga Shuuciga oo xukunka uu la wareegay. Rabshadihii ee goosgooska ahaa waxay hoosta ka xariiqeen cadhacad oo ka dhana xukunka Beijing, waxayna wejigabax ku noqotay bandhiga military ee Shiinaha iyo weliba xarakaadka dabaaldega sida habboon loo soo agaasimay oo la arkayay maalmihii ugu dambeysay in ay dowladda Beijing soo bandhigaysay ama soo jeedinaysay. Dagaalada soconaya ayaa muddo ka socday daafaha magaalada, iyadoo kooxda mudaharaadayaasha ay dhagxaan iyo bambooyin betrool laga sameeyey ay ku tuuriyeen bilayska. Bilayska ayaa inta badan kaga jawaabay sunta dadka ka ilmaysiisa, rasaas cinjir ah iyo weliba booyadaha biyaha tuura oo dadka xanuujiya. Tsang ayaa la toogtay xilli ay rabshado ka jireen degmada Tsuen Wan, kadib markii mudaharaadayaal sita tiirar iyo weliba dalado ay hareereeyeen bilayska, kaasi oo si afsaar ah ugu dhuftay xabadka wiilka 18 jirka ahaa. Bilayska ayaa waxa ay sheegeen in askarigaasi uu naftiisa uu badbaadinayay uuna u baqay naftiisa, laakiin kooxda mudaharaadayay ayaa waxay dhankooda ay sheegeen in askarigu oo si iskiyo dagaalka uu isugu soo tuuray, isagana uu watay hubkiisa, kaasi oo si toosa u isticmaalaya xabadda nool.